Oo nagu soo booqdo xafiiska dowladda hoose ee Xamar. Saa arkayseenna, waxaa dhammaaday waqtigii uu joogayey, muddo 4 sano ah uu joogay magaalada Muqdisho, haddana uu ku laabanayo Ankara, dalkii Turkiga. Maanta waxay naga ahayd un sii sagootin. Safiirka runtii wuxuu ahaa safiir aad ula shaqeeyay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Muddadii 4 sano uu joogayna runtii uu si hagar la'aana shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan u gacan qabanayay. Annaga maamulka gobolka Banaadir xiriirka gaarka aan lahaynna runtii mid la soo koobi kara maaha. Waan ka xunnahay inuu baxo, laakiin nidaamka dowliga saas ah oo waqtigiisii baa dhammaaday. Marka safiir, waxaan ku leenahay soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed intaad joogtayna wax weyn baa u qabatay, waana ku xusuusan yihiin. Waxaan rajaynaynaa markaad noqotidna inaad noo noqon doonto safiir u hadla shacabka Soomaaliyeed inta aad joogto dalka Turkiga. Muddadaas aad joogtayna saaxiibo badan Soomaaliyana yeelatay, oo runtii dhaqankii iyo Soomaalida inay yihiin dad dariska iyo ku wanaagsanna waa baratay. Annagana waxaan ku leenahay soo dhowow. Mahadcelin iyo sagootin unbay ahayd maanta. Mar kale aad iyo aadaan kaaga mahadcelinayna sida aad ummadda Soomaali garab taagan tahay mar walba. Shukran.